Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada filimkeena maanta oo magaciisana uu yahay Extraction One. Filimku wuxuu ku bilaabanaya iyadoo aan arkayno askari khaas ah oo ku jira howlgal uu ka fulinayo wadanka Bangaladesh. Askariga waxaa soo gaaraya dhaawac culus, isla markaasna muuqaalka ayaa dib ugu noqonaya waqtiga caadiga ahaa. Waxaana arkaynaa iskuul ku yaal Hindiya, halkaas oo uu dhigto wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ovi. Markii xiisadu usoo dhawaato, wuxuu raacayaa baabuur isagoo ay weheliyaan saaxiibadiisa, laakiin halkii uu si toosa u aadi lahaa gurigiisa, Ovi wuxuu go'aansanayaa inuu asxaabtiisa uu raaco. Taasi waxay ka caraysiinaysaa Saaju oo ah ilaaliyaha khaaska ee Ofi, sidoo kalena madaxa ammaankiisa ah. Sababta Saaju u xanaaqaya waa in Ofi uu yahay wiilka uu dhalay ganacsadaha daroogada ugu weyn dalka Hindiya, sidaas darteedna ammaankiisa waa in mar walba la ilaaliyo. Inkastoo uu Ofi ku nool yahay nolol raaxa leh, ma faraxsana, sababtoo ah aabihiis si xad dhaaf ayuu u xakameeyaa, mana siiyo xorriyad uu la kulmo asxaabtiisa. Habeenkii dambe Ofi wuxuu si qarsoodi ah uga baxayaa guriga si uu asxaabtiisa ula soo ciyaaro. Markuu asxaabtiisa la kulmo, si lama filaana booliisa soo laaluushay ayaa halkaas imaanaya, waxayna tooganayaan saaxiibkii Ofi, kadibna waxay afduubayaan Ofi. Maalintii xigtay Saaju wuxuu booqanayaa aabaha Ofi, kaasoo ku jira xabsi ku yaal magaalada Mumbai. Wuxuu u sheegayaa in wiilkiisa Ofi la afduubtay. Aabaha Ofi aad buu u caroonayaa, wuxuuna ku eedeynayaa Saaju inuu ku guuldaraystay inuu ilaaliyo wiilkiisa si uu u dhowro sumcadiisa. Aabaha Ofi ma doonayo inuu bixiyo lacag madax furasho ah. Halkii uu lacag ka bixin lahaa, wuxuu ku amrayaa Saaju inuu wiilkiisa usoo badbaadiyo. Haddii uu usoo badbaadin waayo, wuxuu u sheegayaa inuu dili doono. Saaju wuxuu sheegayaa xaaskiisa xaaladda halista ah ee uu ku jiro, wuxuuna u sheegayaa inuu doonayo inuu qof khatar ku ah dagaalka uu soo karaysto, kaasoo soo badbaadin kara wiilka. Intaas kadib muuqaalku wuxuu u wareegayaa Australia. Halkaasi waxaa jooga Taylor Rake. Waxa uu isku tuurayaa haro, halkaas oo uu ku jiraya daqiiqado, isagoo neefta isku celinaya. Xoogaa kadib markuu kasoo baxo harada, wuxuu arkayaa helicopter hortiisa taagan iyo haweeney lagu magacaabo Nick Khan oo sugaysa. Nick Khan iyo Taylor waa isku koox, waxayna u sheegaysaa Taylor inay usoo baxday howl cusub iyo in la rabo inuu soo badbaadiyo wiil uu dhalay ganacsadaha daroogada ugu weyn dalka Hindiya, laguna magacaabo Ovi. Ovi waxaa afduubtay tuug caan ah oo reer Bangaladesh ah, lana yiraahdo Amir Asif, kaas oo ah cadowga aabaha Ovi. Wararka la helay waxay sheegayaan in Ovi lagu hayo magaalada Dhaka ee dalka Bangaladesh. Markuu maqlo magaalada Dhaka magaceeda, Taylor wuxuu xasuusanayaa saaxiibkiisii hore laguna magacaabo Casper oo hadda ku nool magaaladaas. Nick waxay u sheegaysaa in Casper uu shaqada ka fariistay, haatanna noloshiisa si caadi ah uu iskaga wato. Kadib markii Nick baxdo, Taylor wuxuu bilaabayaa inuu isu diyaariyo safarka uu ku aadaya Dhaka. Isla waqtigaas Saaju isna wuxuu bilaabayaa safarkiisa ku jihaysan Dhaka, isagoo qorsheynaya inuu iskiis u soo cesho Ovi. Markii ay magaalada Dhaka yimaadaan, Taylor iyo Nick waxay la fariisanayaan kooxdooda si ay u sameeyaan qorshe istiraatiiji ah oo lagu fulinayo howlgal. Waxay falanqeynayaan sida ay u raadin karaan una heli karaan Amir Asif. Intii hawsha lagu guda jiray, Taylor waxa uu cayaa mid ka mid ah ragga Amir Asif. Ragga afduubka sameeyey waxay u sheegayaan Taylor inuu u keeno lacag madax furasho ah, laakiin Taylor wuxuu ku adkeysanayaa in marka hore horta la tuso Ovi. Markay tusaan in Ovi uu nool yahay oo uu ammaan ku jiro, waxna loo geysan, ragga afduubka sameeyey waxay ku cadaadinayaan Taylor inuu bixiyo lacagta. Laakiin isla waqtigaas mid ka mid ah asxaabta Taylor oo ah Sniper ayaa tooganaya qaar ka mid ah ragga. Taylor sidoo kale wuxuu dilayaa intii hartay. Markuu hubiyo in wax walba ay degan yihiin oo aysan cidna meesha joogin, wuxuu dib ugu laabanayaa qolkii uu Ovi ku xirnaa. Wuxuu ku garaacayaa albaabka, waxaana soo kacaya mid ka mid ah kooxda qolka ku jirtay. Taylor rasaas ayuu liqsiinayaa, kadibna wuxuu leynayaa intii kale ee gudaha ku sugnayd. Dhanka dibadda, kooxdii afduubayaasha ee dibadda ku sugnayd waxay maqlayaan rasaasta gudaha ka dhacaysa, waxayna diyaarsanayaan hubkooda. Balse saaxiibkii Taylor ee sniperka ah ayaa mid mid u tooganaya. Dhanka gudaha weli Taylor wuxuu si xirfad leh ula dagaalamayaa afduubayaashii, ilaa markii dambe uu ka arkay wiil yar oo soo galaya qolka isagoo si weyn u gariiraya. Taylor si degan ayuu uga qaadayaa baaskooladii, mana tooganayo. Wuxuu tilmaamayaa wiilka inuu baxo. Markaas kadib Taylor wuxuu aadayaa Ovi, wuxuuna ka furayaa silsiladii lagu xiray. Labadooda waxay bilaabayaan qorshaha sidii ay uga bixi lahaayeen magaalada, iyagoo og in rag kale oo ka tirsan burcadda ay weli ku sugan yihiin agagaarka magaalada. Dhan kale waxaa la arkayaa Amir Asif oo ah ganacsadaha ugu weyn daroogada magaalada Dhaka, oo hortiisana ay taagan yihiin wiilal yaryar oo uu aaminsan yahay inay wax ka xadeen. Si uu u cabsi geliyo kuwa kale, mid ka mid a wiilasha ayuu ka tuurayaa dabaqa, xitaa iyadoo aan la hubin inuu yahay qofkii waxaday. Wiil kale oo lagu magacaabo Farhad ayuu ku amrayaa inuu iska gooyo laba farood. Isla markaasba waxa uu imaanaya nin lagu magacaabo Kilo Rashiid oo ah taliye booliis oo la shaqeeya Amiir. Waxa ku dhahayaa Ovi waa uu baxsaday. Markaasba Amiir Asif wuxuu si degdeg ugu amrayaa in la xiro magaalada oo dhan wadooyinka ka baxa. Isla waqtigaas Taylor iyo Ovi waxay hadda ku socdaan meel ay ugu soo deganayso diyaarad si ay uga baxsadaan magaalada. Taylor wuxuu isku diyaarinayaa dagaal, Ovina wuxuu u xirayaa jaakad xabadda celisa. Dhanka kale kooxdii Taylor oo ay hogaaminaysa Nick waxay diyaarinayaan siday usoo badbaadin lahaayeen Ovi iyo Taylor iyo Sniperka. Intay socod kusii jireen kooxda waa lasoo weerarayaa, dagaal culus ayaa dhacaya ilaa la dilay sniperkii kooxda. Isla waqtigaas Nick iyo kooxdeeda waxay ogaanayaan xaqiiq naxdin leh. Waxaa cad in aabaha Ovi iyo ninkii ilaalinaya Saaju ay khiyaameen, waxayna ogaanayaan in Saaju uu ahaa qofka weerar kusoo qaaday.
Kooxda Taylor, sababtoo ah aabaha Ovi ma haynin lacag uu ku bixiyay howlgalka. Saaju wuxuu go'aansaday inuu isagu si gaara usoo badbaadiyey Ovi si uusan lacagta ugu bixin kooxda Taylor, isagoo rajeynaya inuu Ovi dib ugu celiyo aabihii. Isla markaas Taylor isagoo xaalad halis ku jira oo uu ku dhow yahay Saaju ayaa bam uu ku tuurayaa. Fursadaas ayuu ka faa'iidaysanaya, wuxuuna ku baxsanayaa gaari iyagoo uu weli baxsanaya Saaju. Dhanka kale, Colonel Rashida waxa uu helayaa xogta meesha ay joogaan Taylor iyo Ovi. Wuxuu u dirayaa ciidankiisa si ay usoo qabtaan, taasoo ka dhigaysa Taylor iyo Ovi inay hadda daba socdaan laba dhinac. Isla markaas Ovi wuxuu Taylor u sheegayaa in Saaju uu yahay nin u shaqeeya aabihii, uusan ahayn la rabay inuu iyaga dilo. Taylor wuu ka aamusaya sababtoo ah xaaladda ay ku jiraan waa mid adag, mana u furna hadal. Dhanka kale, Nick waxay hegaysaa Taylor iyadoo u tilmaamaysa wadooyin fudud uu ka bixi karo. Dhanka kale, Saaju weli waxa uu daba socdaa Taylor iyo Ovi isagoo wata gaari booliis. Isla waqtigaasi waxaa xirmaya wadada. Taylor gaariga ayuu istaajinaya, kadibna waxa uu ku dhufanayaa gaarigii Saaju, taasoo ka dhigaysa inuu gaarigu u shaqayn waayo. Way soo deganayaan, waxayna gelayaan dhisme ka agdhawaa goobta. Intaas kadib kooxda Saaju waxay bilaabayaan inay rasaas ooda uga qaadaan goobta ay ku jireen Taylor iyo Ovi. Taylor iyo Ovi waxay ku dhex ordayaan jaranjarada iyo qolalka si ay u baxsadaan, laakiin waxay si lama filaan isu arkayaan iyagoo ku dhex jira labadii dhinac dhexdooda, qaybtii Rashiid iyo kuwii Saaju. Halkaas ayuu dagaal aad u qarar ka bilaamayaa. Taylor waxa uu leenayaa qaar ka mid a ragga Rashiid, kadibna waxay ku boodayaan isaga iyo Ovi dhismayaal kale, ilaa markii dambe ay iswajahaan isaga iyo Saaju. Taylor waxa uu Saaju ula dagaalamayaa si adag ilaa markii dambe baabuur uu jiiray Taylor, taasoo siinaysa Saaju fursad. Waxa uu leenayaa ragga Rashiid oo rabay inay afdubtaan Ovi, waana uu soo kaxaysanayaa. Taylor ayaa soo kacaya oo gaari weyn ku dhufanaya Saaju, kadibna kaxaynaya Ovi. Markii gaaraha jecella ah, Taylor wuxuu u sheegayaa Ovi inuu ka boodo gaariga, isagoo isagana si ula kaca u gubaya gaarigii si uu u tirtiro cadeymo lagu soo raaraaci karo. Dhan kale, Saaju weli waa uu nool yahay, laakiin waxa uu waayayaa raadka Taylor iyo Ovi. Dhan kale, waxaan arkaynaa Amir Aasif oo weli aad uga careysan inaan la soo helin Ovi. Wuxuu u sheegayaa Colonel Rashiid inuu ciidamo badan ku howlgalo oo uu dilo Taylor iyo Ovi. Dhan kale, intay baxsad ku jiraan Taylor iyo Ovi, wuxuu la xiriirayaa Taylor Nick, isagoo u sheegaya xaaladda adag ee ay ku jiraan. Nick waxay u sheegaysaa sir muhiim ah Taylor, iyadoo ku dhahayso in Saaju uu yahay askari khaas ah oo tababar adag qaba. Nick markaasi waxay u diyaarinaysaa Taylor helicopter, waxayna u sheegaysaa in qadaraaskii lala galay la buriyey, ayna hadda naftiisa khatar ku jirto, uuna kasoo tago wiilka kana soo badbaadiyey meesha naftiisa oo keliya. Laakiin Taylor ma awoodo inuu sidaas sameeyo, maxaa yeelay wuxuu xasuustaa wiilkiisii dhintay xilli isaga u baahnaa, qabayna xanuunka kansarka, isagoo u arkay inuu Ovi uu yahay wiilkiisa oo kale uusanna ka tegi karin. Dhanka Saaju oo si daran u dhaawacmay wuxuu la xiriirayaa xaaskiisa, weliba isagoo dhigbaxaya. Wuxuu u sheegayaa haddii aana soo laaban wiilkeena la baxso. Wuxuu ka walwalsan yahay inuu ku dhinto hawshan, balse weli wuxuu isku dayayaa inuu Ovi badbaadiyo. Isla markaas Taylor waxaa la siinayaa goobta uu helikobtarka imaan doono, waana buundada weyn ee Dhaka, halkaas oo laga soo qaadaya haddii ay si nabada ku gaaraan, iyagoo ka cararaya ciidanka Saaju iyo booliiska Rashiid. Taylor iyo Ovi ugu dambeyn waxay gaarayaan meel ammaan u muuqata, laakiin safarkooda weli ma dhammaan. Waxaana hortooda si lama filaan uga soo muuqanaya wiilal dad leynayay, waxaana hogaaminaya Farhad oo ah wiilka uu amiirka ku amreeyay inuu labada farood iska gooyo. Wuxuuna Farhad hadda qabtaa shaqooyin halis ah si uu u muujiyo geesinimadiisa uguna kalsoonaado amiirkooda. Taylor wuxuu si degdeg u qiimeynayaa xaaladda, wuxuuna u diyaargaroobayaa inuu dagaal la galo, laakiin wuu ka xun yahay inuu la dagaalamo carruur uu ogyahay in la khiyaamay, laakiin waa wada dilaya isagoo nafta dhaafinayn, ilaa markii dambe uu Farhad qayliyo. Si lama filaanana waxaa meel walba laga maqlayaa sireniska booliiska, taas oo muujinaysa in ciidamadii Rashiid ay kusoo dhow yihiin xaggooda. Taylor iyo Ovi waxay u cararayaan dhanka dhulka hoostiisa, wuxuuna Taylor la xiriirayaa Nick. Wuxuu u sheegayaa inuu doonayo inay ugu yeerto saaxiibkiisii hore ee Casper oo ahaa askari hore oo ka tirsanaa isla unugii Taylor. Wuxuu helayaa fariin, wuxuu si degdeg u tagayaa meesha ay Taylor iyo Ovi ku dhuumaaleysanayeen, wuxuuna geenayaa gurigiisa si ay halkaasi ugu nastaan. Habeenkii markuu Casper ka tago guriga si uu wax usoo qabsado, Taylor iyo Ovi waxay helayaan waqti ay keligood ku wada sheekaystaan. Taylor wuxuu u sheegayaa Ovi inuu lahaa wiil yar qabayna cudurka kansarka, kadibna uu dhintay, uu isagana xilligaasi uu ku maqnaa howlgal, mar walbana uu soo xaso kana murugoodo. Ovi waxa uu ku dhahayaa Taylor, dad kuma dhintaan markay biyaha ku dhacaan, balse waxay dhintaan markay doortaan inay kusii jiraan. Hadalkiisa wuxuu taabanayaa Taylor, waxayna labadoodaba fahmayaan in rajo iyo badbaado ay weli jirto xitaa marka ay dunidu madowdahay. Isla markaasba Casper ayaa guriga kusoo laabanaya. Taylor wuxuu dareemayaa waxaan caadi ahayn, wax walba si degdeg way isku bedelayaan. Wuxuu ogaanayaa Casper inuu la soo heshiiyey Amir Aasif. Casper wuxuu u sheegayaa Taylor in $10 milyan loo soo bandhigay, ayna fiican tahay inay labadooda wada qaybsadaan, wiilkana u dhiibaan amiirka, laakiin Taylor wuu diidayaa. Isla markaasba labadoodii way wada dagaalamayaan ilaa markii dambe uu soo kacay Ovi uuna toogtay Casper. Waxa uu isagoo ooyaya ku dhahayaa Taylor, waxaan u baahanahay inaan ku laabto gurigaygii. Taylor inkastoo uu dhaawacan yahay, haddana wuxuu ballan qaadayaa Ovi inuu dib ugu celin doono gurigiisii. Dhanka kale, ciidamada Rashid iyo Amir Aasif ayaa weli ku raajooga Ovi iyo Taylor. Subaxdii marka la gaaro, Taylor iyo Saaju way kulmayaan, waxayna go'aansanayaan inaysan shaqeeyaan, inkastoo ay hore u hayeen cadow, balse haatan.
Waxay leeyihiin hal hadaf oo ah inay badbaadiyaan Ovi oo ay ka saaraan magaalada Dhaka. Waxay sameynayaan qorshe xeeladaysan oo ah in Saaju uu ka gudbiyo Ovi buundada, halkaas oo laga dhex baarayo dadka Ovi. Taylorna uu isku diyaariyo dagaal hadday wax dhacaan. Markay Saaju iyo Ovi isku dayeen buundada inay ka gudbaan, ciidamada ayaa garanaya Ovi. Saajuna wuxuu ku qasbanaanayaa inuu laayo ciidanka. Taylorna waxa uu dagaal culus la galayaa ciidamadii Rashiid oo goobta ka agdhowaa, halka Nigi saaxiibadeeda ay isku diyaarinayaan iyaguna dagaalka si ay u caawiyaan kooxda Taylor. Dhanka kalena buundada waxaa ka socda dagaal culus. Saaju wuxuu isku dayayaa inuu Ovi ka ilaaliyo rasaasta, isagoo dhinacna ka tooganaya askarta Rashiid. Rasaasta waxay ka socotaa meel walba, xaaladuna aad ay u adag tahay. Dhanka kale Abiraasif wuxuu dagaal ka daawanayaa meel fog isagoo isticmaalaya diirad. Markuu arkay xaaladdu faraha kasii baxaysa, wuxuu ku amrayaa Colonel Rashiid inuu u diro ciidamo dheeraad ah buundada, wuxuuna ku dhahayaa ma rabna inay naga baxsadaan iyaga. Weli wuxuu sii wadaa inuu tirtiro askarta Colonel Rashiid ee ku kala firirsan magaalada, kadibna wuxuu dhaqaaqayaa dhinaca buundada si uu ula difaaco Saaju Ovi. Isla markaasba waxaa imaanaya ciidamadii cusbaa ee uu Rashiid usoo diray dhanka buundada, waxayna rasaas wada uga qaadayaan Saaju, balse weli wuu la sii dagaalamaya, halka Taylor isagana la hubinayo rasaas, wuxuuna galayaa gudaha dhismo ku yaal goobta. Dhanka kale Niki kooxdeeda waxay soo gaarayaan dhinaca kale ee buundada, iyagoo bilaabaya inay garab siiyaan Saaju iyo Ovi. Waxay soo ridayaan helikobtertii. Taylor wuxuu si xeeladaysan uga baxsanayaa dhismihii, kadibna si degdeg ugu dhaqaaqayaa dhinaca buundada isagoo weli dhaawac ah, laakiin uu go'aansaday inuusan istaagin ilaa uu Ovi gaarsiiyey goob nabada. Dhanka kale inkastoo uu Saaju dhaawac daran qabay, haddana wuxuu sii wadayaa difaacii Ovi. Wuxuu dilayaa askartii ugu dambeysay ee weerar kusoo qaaday, laakiin nasiib darro Colonel Rashiid oo wata qori sniper ah ayaa tooganaya Saaju, halkaas ayuuna ku dhimanayaa. Wuxuuna sidoo kale tooganayaa tuuliyaha helikobter ay wateen kooxda Nick. Nick waxay qaadanaysaa qori sniper ah, waxayna raadinaysaa bartilmaameedka Rashiid, way helaysaa wayna tooganaysaa. Taylor oo si xun u dhaawacmay dhiigbaxan ayaa wuxuu u dhaqaaqayaa dhinaca Ovi, gacanta ayuu qabanayaa, wuxuuna ku dhahayaa orod tag, dibna ha soo eegin. Ovi waa ordaya isagoo kusii jeeda helikobterkii badbaadada, halka Taylor uu dib u jeesanayo isagoo ka dabxiraya cadowga. Laakiin markuu u dhaqaaqa dhinaca helikobterka, waxaa si lama filaana gadaal uga tooganaya Farhad, kaasoo horey iskaga sii daayay Taylor. Ovi wuxuu cararayaa dhanka Taylor, balse Nick ayaa qabanaysa una kaxeynaysa dhanka helikobterka iyagoo aad uga murugaysan. Taylor wuxuu ruxayaa madaxiisa isagoo macsalaameynaya, waxa uuna ka dhacayaa buundada. Helikobterkii way kacaysaa, halka Amiraasif uu ka daawanaya meel fog isagoo aad uga caraysan. Dhanka kalena Farhad wuxuu sii eegayaa meesha uu ku dhacay Taylor. Waa ku mahadsantahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.